Tan waxay ahayd waa xaflad maamuusa lagu maamuusayo labadii naadi ee u dameeyey tartanka iskugu soo baxa, ay kala hogaaminayeen kooxdii City Gate iyo kooxdii uu hogaaminayey ama uu maalgeliyaha u ahaa Cabaas Madani. Guushuna ay ku raacday kooxdii Cabaas Madani. Dhammaanteen waa wada guulaysan, kuwii guulaystay iyo kuwii kaleba dhammaanteen waa wada guulaysanay. Koox kaliya maynan guulaysan, sababta koobkaas wuxuu inoo soo bilaabmay 3dii bishii inoo soo bilaabmay, bishii 11aad 3deedii buu inoo soo bilaabmay, 5tii bishina waa inoo dhammaaday. Annagu dowladda markaanu kusoo biirayna ama wasaarad ahaan aanu soo gelayna waxay ahayd xilligan oo magacaabay 13-ka bishii ahayd, xilligaan xilka la wareegnana 18-ka bisha bay ahayd. Maalin markaan joognay, maalin labaadii garoonkaanu nimi. Micnaheedu waa maxay? Waxay tahay qiimeynaan dhallinyarada iyo sportska aan qiimeynayno. Garoonkaanu nimi, ciyaartaanu dusha kala soconay, meeshay marayso, inta ka harsan, dhaqdhaqaaqeeda, xogteeda. Intay ciyaartaasu socotay bil bay ahayd. Bishaa waxaa lay sheegay 3 red card kaliyaa baxay. Micnaheedu maxay tahay? Nabad bay ciyaartaas kusoo.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dhallinyaradeennu caafimaadkooda, isdhexgalkooda, ilbaxnimadooda wuxuu ku jiraa isboortiga in la soo celiyo. Garoonka Cabdi Bile iyo garoomo kaleba insha Allahu tacaala caasimadda iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuu yeelan doonaa insha Allahu taala. Waana ka qayb qaadan doonaa garoonkaas taariikhiga ee weyn in bilicdiisii la soo celiyo, in bilicdiisii la soo celiyo, welibana sidii hore si ka qurux badan insha Allahu tacaala ee loo soo celiyo insha Allahu tacaala. Koley qorshaha wasaaraddeenu ka sugi doonaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo iyagaynu kula shaqayn doonaa. Qorshaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay la timaadeen kula shaqayn doonaa iyo xidhiidhka isboortiga. Intaa kadib, siyaasadda dowlad goboleedka, barnaamijka xukuumadda, golaha wasiirada uu madaxweyne Cabdiqaadir kusoo dhisay qayb weyn bay ka tahay horumarinta dhalinyaradu. Dhalinyarada see loo horumarinayaa? Dhalinyarada waxaa la horumarinayaa tacliintooda, inay waxbarasho fiican helaan, inay isboorti helaan iyo inay shaqo abuur helaan. Warbaahinta oo fadhida keliya waxaan rabnaa in la soo bandhigo dowlad goboleedka Waqooyi Bari horumarka uu ku tallaabsanayo.
Ciyaaraha joogtada ah loo qabto sida Sero C-ga, Sero B-ga, Sero A-ga, mar kasta maxaa waxaan kugu idhahdaa inay ciyaarahaasi socdaan ayaa maxaan kugu idhahdaa baleemkeedu degsan yahay. Iyadana tii maamul goboleedkana, dowladda federaalka ana qorsheeda iyo baleemkeeda insha Allah bilmahi karim wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu koobka heer qaran aynu qaadi doono haddaynu nahay Waqooyi Bari markii ugu horreysay. Taa lafteeda insha Allah inay kugu noo noqoto ayaan rajaynaya.